Waayahay, xalka Bariga Dhexe faraha ayuu ka baxay. Marba marka ka dambeeyana Bariga Dhexe wuxuu gelayaa marxalad aad u adag iyo weliba weji cusub. Duqaymaha iyo sidoo kaleeto beegsigu waa isdaba joog, dadku meel ay u baxaan ayay garan laayihiin. Haddaba qeybtan waxaynu diiradda ku saari doonaa dalalka Carbeed iyo dhibaatada ku dhacday. Dalalka Carbeed markayna leeyahay waa dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Urdun iyo Imaaraadka. Dhammaan dalalkaas aan soo tiriyey waxay horay heshiis difaac ula galeen Maraykanka. Malaayiin doolar oo lacaga ayay Maraykanka sanad walba ugu shubayeen oo ay siinayeen. Waa kaad ogeydeena Trump u lahaa wiilkaa halkaa jooga wuu fiican yahay, ina Salmaan waa wiil fiicane, intan inka badanna way siin doonaa inuu sanadkii hore uu lahaa. Haddaba heshiiskii difaac ee dalalka Carbeed Maraykanka ay la galeen, ee saldhigyada lagu siiyey, ee malaayiinta dollar ee lacagta lagu siiyey, maxaa ka dhaqan galay? Maraykanku ma difaacayaa dalalkaasi Khaliijka? Xaggee ayay awooddii iyo heshiiskii ay la galeen Maraykanka uu ka baxay? Waa qodob muhiima oo u baahan in dhinacyo badan laga istaago. Muuqaalkan ayaana ku falanqayn doonaa xogo badan dalalkii Carbeed oo maanta shallaytaysan kana walaacsan dhibaatada ku socota dalalkooda iyo weerarada uga imaanaya Iiraan oo cid ka celinaysana aan jirin. Xataa Maraykan basa meehee, Faransiiska iyo dalal kaleeto oo Yurubkaabay heshiis difaac la galeen. Ilaa iyo haddana wax loo qabtay iyo wax difaaca oo laga difaacaya ma jiro. Sidii roobkii ayay gantaalada iyo sidoo kaleeto diyaaradaha daroonkaaba ay Iiraan ugu asqaynaysaa. Way ka dhex adeeganaysaa oo halka ay rabto ee bartilmaameed ayay Carabta ka samaysanaysaa. Bale weliba wararka waxay intaa ku darayaan diyaaradaha Iiraan ba intay Iiraan gudaheeda ka kacaan bay iska soo duqaysan karaan baa layidhi Bariga Dhexe iyo wadamada ay doonayaan marka laga reebo Israa'iil. Maraykankana awoodiisii wuxuu ku ururiyey ilaalinta iyo difaaca Israa'iil oo keliya. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxaa la guduboon? Lacagtii iyo malaayiintii ay bixiyeen, heshiisyadii ay galeen xaggee ku dambeeyeen? Maxaa laga baran karaa se dagaalka ka taagan Bariga Dhexe? Muuqaalkan ayaan ku falanqayn doonaa. Waxaana stuudiyaha gula sugan saaxiibkay Wacane. Wacane, uu soo dhawow. Maxaa u dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe? Dalalka Carabtase maxaa ay maanta la kulmeen? Xaalka dalalka Bariga Dhexe waa sidee? Heshiisyadii ay la galeen Maraykanka xaggee ku dambeeyey? Maxaa loo qabtay? Maraykanka muxuu u qabtay? Soo dhow.
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dad fara badan oo caalamka ku kala dhaqan daafihiisa waxay isweydiinayeen malaayiintan lacagta ee loo daabulayo wadanka Maraykanka, wadamadan Carbeed musiibo intee leeg ayay ka difaaci doontaa? Qaab noocee ayay shacabka dalalka Khaliijka ku dhaqan ay markaasi uga badbaadi karaan haddiiba dagaal uu ku habsado ama musiibo meel ay oga timaado? Maraykanku muu noqon doonaa kuwa difaaco danaha wadamadaasi iyo sidoo kale mustaqbalkooda iyo shacabkoodaba? Dad fara badan baa arrintaa isweydiinayay. Tii wax la sugaba way timaaday oo dagaalkii bilowday maalintii koowaad ee bishan ama dhammaadkii bishii aynu soo dhaafnayba. Dagaalku horta wuu iska soo socday oo mid afa iyo mid hanjabaada buu soo ahaa, laakiin dagaalka si toos wuxuu u bilowday 1-dii bishan aynu ku guda jirno. Dagaalkaasi markii uu dhacay oo gebi ahaanba dagaalku uu si yacni xoogan uu u bilowday, waxaa gebi ahaanba soo baxday waxyaabo fara badan iyo su-aalo fara badan oo la isweydiinayey. Wixii ummadda maskaxdeeda ka guuxayay ahayd, wixii la isweydiinayey iyo su-aalihii ummadda maskaxdeeda ka guuxayey, wixiiba waxay imaadeen markii dagaalkan uu bilowday. Waxaa gebi ahaanba, Santagow, garabkooda looga baxay nimankii shalay boorsooyinka lacagta u daabulayay New York iyo Washington ayaa garabkoodii looga baxay.
Heshiiskii waa looga baxay.
Heshiiskii waa looga baxay.
ee Difaac.
Meel cidla ah ayay maanta taagan yihiin. Bale diyaaradihii wadanka Iiraan ayaa intay kasoo duulaan Teheraan iyo meelo kale ayay iska duqaynayaan. Diyaarado one way ticket wato oo inay soo laabtaanba loogu talagelin ayaa garoomadii wadamadaasi ay lahaayeen iyo goobahoodii shaqo ama goobahoodii wax soo saarka lahaa, ama ha noqoto warshado ama ha noqoto subermarketyo, goobo laga dukaamaysto, huteelo, intay qarxiyaan oo ay burburiyaan yaa haddana aysan jirin cid ka hadlayso. Nimankii shalay trilyanka lacagta Maraykanka u gacangelinayay, Donald Trump shalay u lahaa ina hebel Salmaan waa wiil fiican oo lacagta, maxaa la dhihi jiray, trillion buu gaarsiin doonaa lalahaa.
Boqol Salmaan trillion buu ii gaarsiin doonaa sanadka kale.
Sanadka kale trillion buu ii gaarsiin lahaa.
Gebi ahaanba garabkoodii baa looga baxay. Maantana wax difaacaya ma jirto. Maraykankana awood wuxuu lahaa, ama ha noqoto mid dhaqaale, ama ha noqoto mid difaac, ama ha noqoto wax kastaba, ama mid ciidanba ha noqoto, waxay rabtaa haato, wuxuu iskugu geeyay Talaabiib iyo magaalooyinka Yuhuudda markaasi lagu ilaalinayo. Santiago, arrintani waa arrin horta musiibadeeda leh. Wadamo fara badan oo ka tirsan kuwa, yani wadamo fara badan oo caalamka, ama ha noqoto kuwa Africa ama ha noqoto kuwaasi Yurub ee dhaqaalaha maalin walba Maraykanka yani hoosta uga dusinayo, maanta horta cashir ay ku taamila qaataan ayaa taalo.
Ayay ku dhacday.
Dabcan wadamo fara badan oo Africa ka tirsan horeybaba uga tashteen oo waxoo dagaalkanba u dhicin, Burkina Faso iyo Senegal iyo wadankaas, maxaa la dhihi jira, Maali iyo intay wiilal yaryar afgembi ku qabsadeenba waxay dhaheen: "Anagu Maraykanna ma naqaano, Faransiisna ma naqaano, reer galbeedna wadanka annaga ma soo geli karo."
Mamnuuc buu ka yahay.
Mamnuuc buu ka yahay. Nimankaas maskaxda ay qaateen iyo go-aanka raganimadeeda ay qaateen, dabcan wadamo fara badan baa ku dhiiran doono. Nimankan xijaabo weynta ee, maxaa la dhihi jira, Carabtana dabcan way ku dayan doonaan oo waxay dhihi doonaan: "War nimankaas Afrikaanka waxay
Haddayba dagaalkan saddexaad ay ka badbaadaan.
Dabcan inay ka badbaadiyaan ilama ah. Hore waxaan kugu sheegay, sidaa warkeena hore waxaan kugu sheegay maxaa la dhihi jiray, muslimnimada shalayto ay garan waayeen maanta ma garanayaan.
Ilaahay baa ka badbaadiyay, Ilaahay ka badbaadiya muslimiin.
Maanta oo dhibaato ay ku gaadhay haddaad dhahdo muslim baana oo masaajidkan hore ka geli, shalaytana maxaa la dhihi jiray fisqi iyo fasahaad baa wadanka ku maamulaya ay ahayd, dee arrintaa maxaa la dhihi jiray marnaba suurtagal ma noqonayso. Santiago, warkeena hore waxaan ku sheegnay in dhowaan haddii dagaalkan 6 maalmood oo soo socda ama 7 maalmood oo soo socda hadduu sii socdo, aduu isbuucan hadda bilowday ee berri Isniinta ilaa iyo laga gaadhaya, maxaa la dhihi jiray, Sabtida dambe, dagaalkan hadduu sidan kusii socdo, dad fara badan oo qaxoo, gabdho fara badan oo cadcad baa Soomaaliya soo gaari doono oo, maxaa la dhihi jiray, siday gabdhaheenaba qadaami iyo waxyaaba ugu cijooneen, ayagana dabcan waa loogu wici doonaa. Marka Santiago, horta dagaalkii far wuu ka baxay. Nimankaana khiyaano weyn ayaa ku dhacday.
Jaariyad baan u bixinaynaa innagu.
Khiyaanad weyn ayaa gebi ahaanba ayaa ku habsatay. Waxaysan filaynin baa gaadhay nimankii Carbeed. Maraykankuna nin, maxaa la dhihi jiray, tiisa dabadiisa qarsan waaye, dabada kaleeta ma asturayo. Maraykankaasaa
Maraykan awoodiisa wuxuu ku urursaday Israa'iil oo keliya.
Israa'iil oo kelita ayuu Bariga Dhexe ka difaacay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wacanow. In yar haddaan kusii daro, Bariga Dhexe dagaalka uu ku jiro dagaal saadaashiisa halka uu ku dambayn doono la saadaalin karo ma aha. Marxaladdu sida ay ku socotona inta badan dadku waxay leeyihiin waa dhammaadka adduunka dagaalkii ahaa oo bilowday bayba leeyihiinba. Kan saddexaad waaba la iskala gudbay. Si kastoo laakiin noqotoba, waxyaabaha aad loo hadalhayo waxaa ka mid ah war dalalkan Carbeed ee Khaliijka la isku yidhaahdo ee ay kow ka yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Urdun iyo weliba Imaaraadka, ee dhaqaalaha hodanka Ilaahay siiyey, taajiriinta malaayiinta dunida wadamada ugu dhaqaalaha badana, iyagu maxay samaysteen oo ay rabeen inay isku difaacaan oo hantidooda ku difaacdaan? Maraykan heshiiskay la galeen maxaa u dhaqangeli waayey? Xaggee Maraykan oga tegey? Maraykan halkee oga tegey? Saldhigyadiisii alaabtii qaar uu ka daadguraysto, qaaruu cararo oo dhulka hoostiisa galo, askartiisiibaa hoteelada joogaan, hoteelada ku cararaya. Away nidaam difaaceedkii iyo awooddii uu ku faanayey ee u lahaa intaasoo milyankeena anaa ina difaaci, saldhigana inaga difaaci? Halkay ka baxday baa la isweydiinayaa. Maanta dunida waxaa ka dhacday mid ka mid a tijaabooyinkii ugu waaweynaa oo awoodda la isku tijaabinayo. Iiraanna 4 maalin baan kusoo afjaraynaa buu Maraykanku qorshaystaye, iska badaa 4 maaline, bisha Abriil ee soo socoto lama soo afjari doono, 60 cishoo soo socoto xataa laguma soo afjari doono ayaa la isku raacay khubrada adduunka ee ka faalloota arrimaha dagaalka. Waxaa loo sababaynayaa awoodda Iiraan ay soo bandhigtay, istaraatiijiyadda ay dheelaysa ee dagaal, dhibcaha markii la xisaabiyo, dhibcaha maanta ay wadato, iyadoo quwadihii adduunka ugu waaweynaa ay kor taagan yihiin oo ay garaacayaan, haddana dhibcaha ay dagaalka saddexda maalin, afarta maalin ay qaadatay ayaa dad badani waxa ay ku tilmaameen mid ka mida mucjisooyinka laga dawaangeliyey 2026. Iiraan ayaana soo bandhigtaa, weliba dhibcaha dagaalka iyadaa le baa laleeyahay, sababtoo ah Iiraan waxay duqaynaysaa Sacuudi Carabiya, Qatar bay duqaynaysaa, Baxrayn bay duqaynaysaa, Kuwait bay duqaynaysaa, Urdun bay duqaynaysaa, Imaaraad bay duqaynaysaa, Cumaan bay duqaynaysaa, Israa'iil bay duqaynaysaa. Saldhigyada Maraykanka ee badaha waxa weye uu ku leeyahay ayaa sidaas lamid ay duqaynaysaa.
Diyaaradihii Israa'iil iyo Maraykanka gegegegeg lahaabay midba meel ku tooganaysaa. Waxaasoo dagaala bay keligeed ku jirtaa. Wax garab ay haysatana ma jiro, wax garab ay haysato. Dhibcaha marka la xisaabiyo dhibcaha dagaalka, Iiraan baa ku sarraysa. Hogaamiyaasheeda ha la dilo oo hogaamiyaasheeda ha laga dilo, laakiin kama turjumayso hogaamiyahaadoo la dilo in lagaa adkaaday. Waa lagu soo dhexgalay, waa sax, laakiin awooddii ciidan ee Iiraan iyo waxay ay ku talagashay dagaal ugu talagashay waa u dhamaystiran yihiin. Iiraan oo hadlaysana waxay leeyihiin: "Annaga Iiraan Maraykan suu moodaya ma nihin, wuunana ogaan doonaa. Wax wada hadalana lama gelayno ilaa aan ka dareena," bay leeyihiin, "aargoosi saxa inaan samayno, aargoosanay. Markaan ogaano inaan aargoosanay, markaas un baan anagu wada hadal aan gelayna. Intaa ka hor dagaalku waa soconaya." Xaalka Bariga Dhexe aad buu u kharaar yahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.